Noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan maqaayaddaa subaxii u soo kaco oo aan dad islaameyd dabka inaan u shido, lacag yar aan ka qaato. Ilmahayga ma haysto. Si walba aan gadaal ula hadlay, aan ku dhahay, anigu wax walba aan shalay suubinayay qalad weyn aan galay ayay ahayd. Waxaan rabaa maantay inaa ilmahaygay siiso. Wuxuu igu dhahay, maya, ma dhacaysa inaan ilmaha ku siiyo, waayo hooyo ilmo lagu aamini kara ma tiid. Waayo shalay markaad la baxday, haddaad ilmaha xataa la soo noqon lahayd, aniga guriga waan kaaga bixi lahaa. Laakiin adiga ilmaha markaad ii keentay, anigu waxaan ku ogaaday in mas-uuliyad hooyanimo xataa aadan qaadi karin. Iga raali noqo. Maantay noloshayda waxay noqotay mid baaba'day. Anigaa noloshaydii khasaariyey, anigaa noloshaydii baabi'iyey. Runtii marka aad nolol qurux badan ku nooshahay, ma dareemaysid. Waxaad haysato agtaada qiimo kama yeelanayaan, wax caadi ayay kula noqonayaan. Runtii waxaan haystay nin iga fikiro, aad ii jecel, ay ilaalsado. Laakiin gabdho aan bartay ayaa hadalkoodii qaatay. Noloshaydii oo dhanne halkaa ayaan ku burburiyey. In badan hooyaday iyo aabbahay iyo isagaba way ii digeen. Waxay igu dhaheen, waad ka qoomamayn doontaa, ka joog. Laakiin xilligaa asxaabteyda hadalkooda ayaan maqlayay oo aniga hadalka waalidkayga iyo hadalkiisa ma maqlaynin. Nolosha ayaa ii qurux badnayd. Waxaana aaminsanaa noloshaas aan ku noolaa inay waxba ahayn, oo isaga markaan ka taga noloshaas mid ka wanaagsan aan helaayo. Laakiin waxaa xaqiiq ah, maalintii aan ka soo tagay waxaan bilaabay inaan dahabkaygii iibiyo. Ugu dambaynne marba meel inaan u ordo. Dhowr mar ayaan hadda Kenya tagay, Qoryooley tagay, Baydhaba tagay, Muqdishona aan tagay. Marba meel ayaan biibita ka furaa, marba meel ayaan noloshii ula ordaa. Waxaan ogaaday in noloshaydii ani aan khasaariyey, ubadkaygii, gurigaygii, farxaddaydii, jacaylkaygii, noloshii quruxda badnayd intaba anigaa ku dheelay. Markaan haysanno nolol wanaagsan, runtii Ilaahay kuma xamdinno. Waxaan haysanno kuma qanacno, wax kale ayaan raadinnaa.